Iyadoo maalinta berri ah guud ahaan Somaliland ay ka dhacayso doorashadii madaxtooyada oo dhammaan dadweynaha reer Somaliland ay u dareeri doonaan goobaha codbixinta ee dalka, ayaa guddida doorashooyinka Somaliland ay magaalada Ceerigaabo maanta ku kala direen qaybtii labaad ee shaqaalihii iyo agabkii ka howlgeli lahaa goobaha codbixinta ee guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii kala dirista howlwadeenadan iyo agabka codbixinta oo ka qabsoontay xarunta komishanka uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo ugu horreynba ka hadlay komishaneer Cabdifataax Sheikh Ibraahin iyo gudoomiyaha komishanka ee gobolka Sanaag Maxamuud Siciid Nuur iyo Yuusuf Maxamed Xuseen oo ka mid ah saraakiisha komishanka doorashooyinka.
Waa 12-ka bisha Nofembar oo ah maalinta ka horeysa maalinta doorashada. Waa maalin aanay jirin olole oo ay maanta dhammaan gobollada dalka oo dhan ay ka socoto in agabkii la diray. Gobolka Sanaag waxa aynu bilownay, sida aynu horeba u sheegnay, inaynu dirro wejigiisii koowaad shalayto oo si nabad leh ay ku gaadheen goobihii la diray. Maantana wejigiisii labaad iyo goobihii dhowaa ayaynu dirnay oo anbabaxayey dhammaan gobolka Sanaag degmooyinkiisa, doorashooyinkiisa, Garadag, Ceelafweyn, Badhan iyo Ceerigaabo. Ilaa hadda si aad u qurux badan bay noogu socotaa oon odhan karayo dhammaan wixii goobaha dibadda ah oo dhammi way anbabaxeen. Aynu rajaynayno in caawa dhammaantood ay ku hoydaan goobahoodii, berrina si habsami ah ay uga bilaabmaan hawshii ay ka qabanayeen ee doorashada. Waxaa ka howlgelaya shaqaale aad u fara badan oo goobaha ka howlgelaya. Waxaa iyaguna ku ladhan xisbiyadii qaranka oo iyaga laftigooduna eegaya habsami socodka doorashada. Waa inuu qofka meesha imanayaa uu hubiyo inuu sito kaadhkiisii, kaadhkaasina uu yahay goobta kii uu ka qaatay ee ka qornaa. Shacabkao kale waxaynu faraynaa inay dhowrtaan sidii ay horeba u ilaashan jireen amniga iyo nabadgelyada goobaha. Sidoo kale faraynaa in xisbiyada madaxda guud ahaan ama xukuumad ama qaar xisbi ha noqdaane maantoo kale ay kala mid yihiin shacabka, wax dheeriya aanay lahayn oo ay safka iyo kiyuga soo galaan. Waxaynu sidoo kale iyagana faraynaa, aynu u sheegaynaa howlwadeennada komishanka doorashooyinka iyo ciidamada in dadka jilicsan, dumarka uurka leh, dadka laxaad kala, dadka aadka u waayeelka ah ee ayna suuragal ahayn safka inay ku jiraan, inay siiyaan xagga horumaynta, inay xagga hore ka geliyaan.
Maanta waxaynu ku sugannahay xarunta ee degmada Ceerigaabo. Guud ahaan waxaanu kala diray shaqaalihii maxay tahay gobolka oo dhan, degmooyinka dhammaantood way wada baxeen. Waxaanu u wada diray maxay tahay goobihii ay howlwadeennadu shaqada ka wadi lahaayeen ilaa ay ku sugnaan doonaan maxay tahay ilaa iyo marqibka, sidaanu ku rajo weynahay ay gaadhi doonaan. Waxaanu maxay tahay u ducaynaynaa in Ilaahay nabadqab ku gaadhsiiyo.
Shaqaalaha goobaha jooga waxaanu faraynaa ama aan la socodsiinaynaa oo amar ay ku qabaan ama tababar ay ku qabaan ay macallimiintii ku tababartay inay si hufan u shaqeeyaan. Wixii cabudhina, wixii dhiba, wixii dhib kasta oo haysataa waa inay la hadlaan centerka communicationka.
Yunis Axmed Saalax, Universal TV, Ceerigaabo.